Dabaaldega ballaadhan ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ka samaynayo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee maanta ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar dabaaldegaasi maanta kala qayb galay musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee shucuur iyo qalbi furan waxay kusoo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dadweynahan lulayay calanka xisbiga astaanta u ah iyo sawiro iyo boor kala duwan oo ku xardhan yahay sawirka musharaxa madaxweynaha xisbiga ayaa waxay ugu dambeyntii isugu soo biyoshubtay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynabo. Waxaa sidoo kale fagaarahaasi qayb ka ahaa kooxda Xidigaha Geeska oo halkaasi kusoo bandhigay madadaalo iyo heese kala duwan oo ka turjumaya waxqabadka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga kaamiinka gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga, maamulka gobolka iyo degmada, cuqaal, sulaadiin iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay in shacabka gobolka Saraar ay codkooda la garab taagan yihiin musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Salaan kadib, dee madaxweynaha mustaqbalka waxaan u sheegayaa reer Caynaba waad u jeedaa iyo waa reer Saraareed. Foodaana wanka gelin ma jiro, maantana wankay gelaysaa madaxweyne, sidaa ku bishaarayso.
Isu sheegaynay waa kaa Muuse Bixigaan idiin sheegi jiray, waa kaa diyaar buu idiin yahay, maantuu diyaar idiin yahay, codkiinniina maanta diyaar ula tihiin. Waan idin ogahay, waa xisbigii Kulmiye ee abaartii masiibada idinaga badbaadiyey, waa xisbigii Kulmiye ee shubanbiyoodkii naga badbaadiyey.
Maalinta dhawada food ku dhacayo waxaa naga ballana gobolka iyaga Saraar inaanu codka ku siino adiga iyo xisbigaagaba, adiga iyo wafdigaagaba. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii aydmo inaanu codkas ku siino.
Qaadaynaa maalmaha inoo haray, soo ma ballan qaadna inaynu codka iyo kaarkaba ugu ridno Muuse? Waar soo ma ballan qaadno?
Waar meeshii iyadoo urura uu nambarwa ka galay, iyadoo jeelka laynoo dhisay, saldhiggii boliiska laynoo dhisay, maxkamaddii laynoo dhisay, beerihii laynoo qoday, iskuulladii laynoo dhisay, jaamacaddii imika laynoo dhagax dhigayo, xafiiskii RRU-da laynoo dhisay, oo waxba arrimii bulshada ka inaga dhimay, waar miyaynan codka siinayn?
Mar labaad annagu madaxweyne, annagu madaxweynihii mustaqbalkaanu ku haysanaa, inaad madaxweyne noo tahay baanu yaanu aqoonsannahay. Annagu waanu diyaar baanu dadkii kuulanahay oo waa kuwaasoo waa rigaysan yihiin.
Raggii asaasay Waddani, ururkii la odhan jiray, aniya Hindiye ka mid baanu ahayn. Reer Caynabo annagaa idiin keennay, markii dambena waannu idiin sheegnay inay meel madhan tahay.
Jeesteesikaagama ansaxo jamca salaadeedee jahada haddaadan qaabilin, wakhtigu waa wax kaa jaban. Shaadhka case la sheegaya dib yaan laynoogu arkin baan odhan lahaa.
Aan ugu faraxsanahay sida qaayaha leh ee looga soo qayb galay ee loo soo dhoweeyey ee loogu soo shiray madaxweynaha mustaqbalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka madaxtooyada, kuwaasoo shacabka gobolka Saraar uga markhaati kacay inay yihiin kuwa mar walba u heelan sidii ay guusha ula garab istaagi lahaayeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Anigu maanta hadliba maayo, waayo Caynabaa hadashay, codkeedii bay ku hadashay, cududeedii bay muujisay. Markaa hadliba maayo, laakiin mid quraan leeyahay. Kelmaddaan leeyahay waxa weeye oo keliya: dadka maxaa deeqa deeqaan, laakiin dadka waxa deeqa waxa ay ku qancaan. Waxa ku qanacdeen xisbiga Kulmiye.
Maanta waxa markhaati nooga kacdeen in waxaanu sheegayna ay run tahay, reer Saraareedna uu Kulmiye yahay, Kulmiye mooye cid kale loo codaynayana aanu jirin. Ballanteennuna waa taa weeye.
Gobolka Saraar, magaalada Caynabo, tartankii markii xisbiyada qaranka la aasaasay 2002dii ee ururada la ahaa, xisbiga ururka xisbiga Kulmiye isagoo urura ayuu wuxuu ka helay 13kii xubnood ee golaha deegaanka 7 xubnood. Keligii baa golaha sheegaysaa. Haddii Kulmiye lagu khasaaro, reer Caynabo ku khasaareen, maanta sidaa Muuse Biixi Cabdi looma soo dhoweeyeen, calaamadaha Kulmiyana sidaa looma siteen. Sow sidaa ma aha?
Ugu dambeyntii musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daaha ka qaaday inuu isagu musharaxiinta kale ee dalka kula tartamaya uu uga aqoon badan yahay gobolka Saraar, islamarkaasina uu waayo badan uga soo joogay gobolkani.
Waxaan ka odhan aniga iyo Caynaba qodobna waxaan ka odhan doorashada. Ka koowaad, ragga maanta tartamaya, Caynaba ninkii iga waroon ama iga yaqaana ha igula tartamo. Kow, Caynaba waktiga iga horreysay 1974-kii, abaartii dabadheer, garoonkaa diyaaradaha Ruushka raggii la socday dadka gurayay baan ka mid ahaa. Ilaa 12 soortii, ilaa 12 goor baan dadka yaanu u nimid oonu ka raray diyaaradaha Ruushka. Waxaa lasoo raacin jiray saraakiil ciidamadii Soomaaliya oo kuwa ciidanka cirka ah oo la gura dadka nimankaa u kala dhexeeya. 12 flight oo dadka lagu guraayo xoolaha iyo aqalka raggii guraayay baan ka mid ahaa. Xaaladeeda halkaasaan ka soo bilaabnay aqoonteeda. Laba, halkan oo guri qura oo wax lagu kariyo laga waayana waanu joognay 89-kii, oo habeenkii cid xitaa qof joogo wax lagu kariyo oo laga qaxay oo cidla ah oo dhan walba looga qaxayna waa u taagnayn oo gurmadkiimid baanu ahayn. Ragga ila tartamaya laba bidda ma sheegi karo. Ta saddexaad, Caynaba waa gurigii boqortooyada, waa gurigii saldanadda, waa gurigii sheekha, waa gurigii tujaarta. Intaas hadday isu
Sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye waxa uu maanta dabaaldegyo aada u waaweyn oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay sameeyeen oo kala qayb galay shacabka ku dhaqan degmooyinka Wadaamago iyo Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.